Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka hadaan oo kalead ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray dadka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay fariinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Liyu Booliska iyo sidoo kale ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee saaka weerar ku qaaday deegaanka Caato. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan dagaalkaasi iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhanka kale, Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday inay dishay Fu'aad Shankoole iyo sidoo kale Abu Mascuud oo isaguna ahaa afhayeenka kooxdaasi, iyo Cubeyd oo isaguna ka mid ahaa saraakiisha kooxda Al-Shabaab. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan raggaasi madaxda ka ahaa kooxda Al-Shabaab ay sheegtay dowladda Itoobiya inay ku dishay dagaaladii ka dhacay deegaanka Caato iyo nawaaxigeeda ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan in la socod wanaagsan. Fadlan haddaad janal ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faah-faahsan. Aynu ugu horeyn ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta, isagoo walaac ka muujiyey nolosha xumada soo wajahaysa malaayiin Soomaali ah oo ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbada ka jeedinayay masjid ku dhex yaala madaxtooyada salaadii Jimcaha kadib ee maanta ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u gurmadaan dadka ay dhibaatooyinku ee abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada dalka. Abaarta walwal ayay nagu haysaa, wayna sii adkaanaysaa heer aan cabsi badan ka qabno ay macluul inay ka qarxdo dalka Soomaaliya ayaa ay soo wajahday oo aanu ka cabsi qabna, ayuu yidhi. Dhimashada ee dadka Soomaaliyeed ayaanu sidoo kale ka walaacsannahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dadka horey waxa uga baaba'ay xoolihii ay dhaqanayeen oo dadka Soomaaliyeed ee xoolodhaqatada ahaa horey ayay xooluhu uga baaba'een, ayaa hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa dadka waxaysta ka codsaday inay sii laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan caawinta danyarta si ay dadka Soomaaliyeed ay ugu gurmadaan. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu maanta xaaladda ay joogto meel aada u adag, caruur iyo waayeelna ay u daran yihiin. Dadku waa inay dhibaatadaasi ay dadka Soomaaliyeed uga gurmadaan dadka waxhaysta, ayuu sidoo kale fariintiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Kasokow in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bulshada Soomaaliyeed fariin ku saabsan in loo gurmado bulshada Soomaaliyeed u diro, waxaa jirta in intii la doortay safaro aan muhiim ahayn uu madaxweynuhu ku baxayey oo dalal fara badan uu booqday, taasi oo la rumaysan yahay in dhaqaale iyo kharash aad u fara badan ee uu ku baxayay. Haddaba madaxweynuhu inuu dadka Soomaaliyeed fariintaasi u diro ma aysan ka muhiimsanayn ayay dadku qabaan in isagu uu joojiyo safarada aan macnaha badan u sameynaynin dalka Soomaaliya ee tamashlaynta ah iyo diyaaradda aan maalin laga degahaynin, taa beddelkeedana dhaqaalaha iyo kharashaadka halkaasi ku baxaya in loo weeciyo bulshada tabaalaysan hadday daacad ka tahay oo hadalkiisu uu wax ka jiro. Midda kale, waxaa soo baxaysa in lacag 1 milyan ahayd oo xukuumaddii hore ay ku baaqday lafteeda la lunsaday. Maamulka Jubbalandna waxa uu sheegay in $20,000 keliya laga gaarsiiyey lacagtaasi halka milyan tahayd, taasi oo ay ku sheegeen in 2 milyan labaatankaasi kun ee dollar laba jeer loo soo kala diray. Haddaba in lacagahaasi la maamushay ama jeebab gaara lagu shubtay ayay sheegeen. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in xataa abaaraha iyo gurmadka lafteeda dana siyaasadeed laga dhigay oo dadka lagu raadsanaya saaxiibo siyaasadeed. Taasina waa eedeyn kale oo ka timid dhankaasi iyo hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka arrimiya. Haddaba haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bulshada Soomaaliyeed ay run ka tahay inuu u dirnaxayo, isaga ayaa loo baahan yahay inuu ka bilaabo oo uu joojiyo safarada aan macnaha keenahaynin. Safarada uu ku baxay oo ilaa iyo 7 safar gaadhaysa ayaa badankoodu waxay ahaayeen kuwo aan dalka Soomaaliya macno iyo muhiim midna aan ugu fadhiyin, marka laga reebo ilaa iyo laba dal oo muhiimad u lahaa inuu u safro madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba taas ayaa ka mudan inuu marka hore ka tanaasulo oo iska dhaafo diyaaradahan uuna ka degaynin, bulshadana uu ku caawiyo dhaqaalaha diyaaradahaasi lagu kiraysanayo iyo hoteelada lacagahaasi ay ku baxayso oo la ogyahay in malaayiin dollar ay halkii safarba ay ku baxayso.
Waa tahay daawadayaal, wixii umuurahaasi kusoo biiranaha barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatan waxaan aadaynaa deegaanka ee Caato ee gobolka Bakool oo saaka uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab oo maalmadan bay ku howlanaa sidii dagaal ula gali lahaayeen deegaanka Soomaalida. In ka badan 10 qof oo dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku dhintay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii saaka ka qarxay deegaanka Aato ee gobolka Bakool oo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa New Booliska oo isgarabsanaya iyo ururka Al-Shabaab oo iyaguna halkaasi weerar ku qaaday. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerarkan ay saaka ay ku qaadeen magaalada ay xilligaasi ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo goobta u tegay gargaar inay gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen dagaaladaasi ka qarxay deegaanka Caato. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay oo laanta af Soomaaliga ee VOA da u sheegay in Al-Shabaab ay weerarkaasi socday qiyaastii 3 saacadood ay ku bilaabeen hubiyaal ay ku garaaceen xeryaha ciidamada iyo sidoo kale magaalada. Dhanka kale, Aadan Maxamed Nuur Saransoor oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaaladaasi ku sugnaa ayaa VOA da isaguna u sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dagaalkaasi ay u adeegsadeen gaadiidka gaashaaman oo sida uu sheegay ay horey uga qaateen saldhigyo ay horey u weerareen oo ay lahaayeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Aadan Saransoor waxaa kale oo uu sheegay inuu indhihiisa ku arkay ku dhowaad 10 qof oo meyd ah oo laga laayay kooxdaasi weerarka ku soo qaatay deegaankaasi. Waxa uu intaasi kusii daray in Al-Shabaab ay isku dayeen inay magaalada qabsadaan, balse ay kala hor yimideen ciidamada New Booliska iska caabin xooggan. Dagaalka ayaa daba socday dagaallo ay maalmihii lasoo dhaafay ee Al-Shabaab ay gudaha Itoobiya kula galeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee New Booliska, kuwaasi oo cashir lama iloobaana ugu dhigay deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo shalay dib ugu laabtay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka kadibna muddo toddobaada uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka deegaanka ay jebiyeen qorshe sanada ay kasoo shaqeynayeen oo ay diyaarinayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, burburiyeenna waxyaabaha ay ku rabeen inay dagaal uga qaadaan deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cagjar ayaa sidoo kale sheegay in ay sameyn doonaan istiraatiijiyada ay Al-Shabaab ay uga hortagayaan ka hor inta aysan soo galin xuduudda ee dalka Itoobiya. Sidoo kale taliyaha ee taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa isaguna sheegay in qorshihii ee kooxda Al-Shabaab ay ku doonayeen inay isku ballaadhiso dalka Itoobiya oo badankeeda la xakameeyey oo la burburiyey, balse laakiin ay bilaha soo socda ay qorsheyn hayaan sida uu sheegay oo xigo sirdoon ay xaqiijinayaan sida uu ka dhawaajiyey. Haddaba daawadayaal, wixii umuurtaasi kusoo biiranaha barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhanka kale, waxaa jirta war ka soo baxay dalka Itoobiya oo lagu sheegay in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Itoobiya ayaa shaacisay in dagaalka ka socda dhulka Soomaali Galbeed lagu dilay saddex hogaamiye oo sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gudaha u galay ee dalka Itoobiya. Saraakiisha ay Itoobiya shaacisay in laga dilay Al-Shabaab ayaa kala ah Fu'aad Maxamed Khaliif Fu'aad Shankoole oo ahaa madaxa abaabulka iyo takhliilinta ee kooxda Al-Shabaab ah. Sidoo kalena Shankoole waxa uu ka mid yahay madaxda Al-Shabaab ee dowladda Mareykanka ay madaxiisa duldhigtay lacag gaadhaysa malaayiin dollar. 2, Cabdicasiis Abu Muscab oo ahaa afhayeenka howlgallada ee kooxda Al-Shabaab ayaa isaguna ka mid ah saraakiisha ay sheegtay Itoobiya inay ku dishay. Qofka saddexaad ayaa ah Cubeyd Nuur Ciise oo la sheegay in uu ahaa madaxa Al-Shabaab u qaabilsan abaabulka iyo sidoo kale brobagandada ee kooxdaasi ee gobolka Bakool. Wakaaladda warbaahinta Itoobiya ee Ethiopia News Agency ayaa soo xiganaysa madaxda sirdoon ee dowladda federaalka Itoobiya. Warkan ay baahisay warbaahinta Itoobiya waxa uu ku soo aadayaa iyada oo maanta ay kooxda Al-Shabaab ay sheegeen inay weerar ay ku qaadeen deegaanka Aato, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab sidoo kalena ay looga laayay ciidamo aad u fara badan, sida ay shaacisay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee hoostaga dalkaasi Itoobiya. Dhowaan ka dhacay xuduudda ay Soomaali Galbeed la leedahay Soomaaliya ee maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka ee New Boolisku ay ku dagaalameen.
Ayaa dowlad deegaanka Soomaalidu waxay ka sheegteen guulo waaweyn, kaasi oo jab xoogan loogu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi. Haddaba daawadayaal, wixii faahfaahinaya dheeraada ee kusoo biira ee saraakiishaasi laga dilayna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabadii gunaanadka ayaa soo gaadhnay daawadayaal, intaa barnaamijkan mid lamid oo xiise leh aan ku kulmayn, waxaad iga tagaynaa soo noqa dambe oo xiise leh. Nabaadiina.